Asxaabta waa ujeediin, aada u mahadsantihiin. Saaka saakadii safarka waaye. Team Soy waa dhan yihiin, sidoo kale Mataanaha Media.
Aad iyo aad.
Ozil waa arkoosin.
Waa safar taariikh.
Yes.
Soya.
Saa ujeediin, asxaabta waa dhannahay. Ismaaciil Xaaji oo hore saaran.
Waan isalaameynaa meel kastoo joogtiin. Waxaana qarabaan ani filmaan turjumi rabaa dadkeebaa badda ujeedido.
Dadka unuka dhib nugu qaban aad ma ugu darsamee. Asxaabta, ee muhiimadda waxaa waaye Team Soya iyo Team Mataanaha oo wada jir ah. Waxaan u soconnaa degmada Balcad. Sidoo kaleetana waxaa waaye, insha Allah, waxaan rabnaa in muuqaalo qurux badan Muqdisho iyo gobolladaba aad ka bogataan, insha Allah, labada channel. Waxaan rajaynaynaa in aan insha Allah vlogyada iyo safarada aan badino. Saas ma, Ismaaciil?
Aad iyo aad, socod ma joogsaa abu.
Yaa wax badana insha Allah idinkugu talagalnay. Hadda anaga waxay noo tahay subax hore, aroor waaye, 1 sac wax dhiman waa subaxnimo.
Tayo wanaagsan.
Yap, anaga hadda safarka noo bilaabanaya. Hadduu Alla idmo, insha Allah waad daawan doontaan safarka oo dhammaystiran. Balcad, Balcad, goobaha taariikhiga ah. Ismaaciilo, waxaana laka sugaa waxay tahay haddii Balcad aan cagta gelino Meelaha taariikhiga ah.
meelaha taariikhiga. Warshadii hore dharkaa meesha ku taala bo.
Waxyaabo meelo badan, meelo badan. Balcad waxaa waaye magacii hore waxaa la dhihi jiray, moogtahay, Taytayle. Yaa haddana Balcad. Marka degmo taariikhi oo aad iyo aad u qurux badan oo ii sheegay dhul beereed leh, waxaa waaye dhan walba ka diyaarsan. Yaa webiga Shabeelaa maro. Marka adi wayd. Maxaa yaxaaska oo siil dabcay iimaan mala ben yaxaaskaas, wallahi iimaan male yaxaaska oo siil wax ka jiriya.
Horta ma aragta horta.
Irsaaqada meel daran Allah ka geliyo. Maya, saqajaama Ismaaciil waxaa malaa xiri oo webiga guri oo abaar jirtay aheedaa malaa. Haye, Keenaan iyo Mofayas, maxaa leedahay asxaabta?
Dariska moogi wiji lamada basaka arkuya maxaan ka ogaa.
DJ Albadest maxaa dhihi sir? Haddii soo dhawo madax weyn laa ilaaha samba goya ruuxa fiira kilo dhawo fiira. Acuudu billahi min
Waa la dhashaay isqiyaal ma.
Hi guys, la socod wanaagsan, safar qurux badan insha Allah. Vlogan waa safarka oo keliya. Vlogyada kale laakiin magaalada iyo degmada Balcad iyo quruxdeeda ku daawan doontaan insha Allah. Mid walba ujeedo xumbaarsanaan doona.
When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. When you feel the world is over.
Saxaabta waa ujeediin, waxaan nimid meesha arnay, waa joognaa magaalada Balcad, warshada dharka, warshada dharka Balcadaa joognaa. Waxaa maaleysno, we are dhag dhag okay. Meel shidan waa meel shidan yaa soo tiri.
Warshadii Balcadaan joognaa.
Kaale, maxaad dareemaysaa?
Wallahi billahi taala farxad.
Hay.
Waayo Zoya iyo team Mataanaha waa lamaano mataano. Maanta waxaan soo aadnay Balcad, meelo kaleeto qurux badanna waan aadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ay ka mid tahay gobollada dalka Soomaaliya ilaa iyo wadanka inaan dib ugu baxno ma kala hari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Saas waay. Wadda hadan walaalo.
Waa soo laabanaynaa.
Miya?
Marka farxad iyo kalgaceel iyo jecel aan ku soo safarnay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Saas waa, maasha Allah.
Aan isjeclaano, ifkaa walaal lagu yahay maanta. Haddii liswalaashado, lisweheshado, wallaahi wax weliba waa la samayn karaa.
Wasiir Ismaaciil maanta kaale.
Wax welibo Waa la samayn karaa.
Keliya iga dheer ag imaaday. Nin keliya iga dheer ag imaaday.
Marka Wadajir wax ku qurux badan yihiin.
Waxaa imaanay Balcad, sharaf inoo tahay maanta inaan soo dalxiisno.
Maasha Allah.
Kale ilaab waxaan ku dhahay noo soo duceey idinkana, fahanteen carfaanay team Soya. Kale ilaab waxaan jeclahay.
Balcada si fiican ila baraar u sheeg.
Balcad waa la kala sida insha Allah.
Labada dhinacba imaado aniya.
Labada dhinacba muuqaalo qurux badan aan ku arki doontaa. Sidoo kaleeto walaalo waxaa jira soo wakiishay Cako iyo Kabtan Baara.
Ya.
Hooshiin oo soo qabanayna insha Allah.
When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa waaye waa ku faraxsannahay horta dhammaantiin waan idin salaamaynaa meel kastood joogtaan. Hadda maanta waan soo baxnay. Maanta Muqdisho ma joogno, maanta Boondheer ma joogno, maanta Shibis ma joogno, maanta waxaan joognaa Balcadaan joognaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. The one and only fanaankeyga waa kana.
Maanta aniga Ismaaciil Xaaji waa isqabanay.
Ma isqabanaa?
Waa isqabanay, waa
Ah, waa yawroobe.
Ani maa waala markin adi ku aroosaa.
Waa lisaaya biri.
Ujeediin team Sooy iyo team Mataanaha.
Waa dhannahay.
Waxaan imaanay Balcad.
Balcad cadee aan joognaa.
Inaan gelgelinaan rabnaa, inaan gelgelin.
Laga waala la hurgufo abu.
War nin meeshaana sheekan iga haayaano. Ninkan badaa galaa ma dhihi karo. Hoos le in loo yumbadi. Halahan daamanka waa kana car hoos geliya biyaha hoostood.
Waa gelwaay.
Waa fadhiyaan le kor waa sabiyo.
Wejishan bay.
Meeshaan uga jira isbiyo.
Waayo asxaabta, Ismaaciil Xaaji Cabdalle iyo tiimka waxay ku jiraan beeraha gudahooda. Intii aan daroonta ku mashquulsanaa oo meelaha aduwa gudaha galeen, haddaan ugalaa soo bax qadar beeraha, beeraha, beeraha. Haya, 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 Cabdalla, Cabdalla, Ismaaciilow, meesha maxaa ka socda? Waa soo shaqeey wallaahi, meenaa umaleynoosaay sida muu soo shaqeynin. Waa dhowahay, waa kaay.
Maxaa leedahay?
Aad iyo aad waxaa rabaa
Yo, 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 asxaabta beeraha jo Allah.
Geed karow waaye.
Kan yaa canuun ugu weebi keema keen ceeriin.
Waxaa naga daawanaysaa Mataanaha Media.
Ceeriin miya?
Asxaabta waa kanaa team Ciltir Boy Films, maxaa dhihi?
Tiim Citir Boy waa salaamantiin. Citir jaa canuuniyas arkay dhinacaska duleela waa soo qaatay waxaa waay
Mawaalinta adi asxaabtii inaan wacdo.
Meeshaan markii la joogo waxaa anaka baaciyaal camal aan u dhaqanaa.
Bisinka.
Ileen waxaa waay meelaan ka siinaa joognaa.
Yeah. Haye asxaabta, waa isla soconaynaa.
Asxaabta waa ujeediina umaleynaa, waxaan joognaa beer runtii liin dhanaanan arkooyaa, canuuni waa arkooyaa, isbaandhees waa arkooyaa, wax badanaa meesha ku arkooyaa. Iska raaxaysanaynaa see la yeelaa.
When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder.
Haa, asxaabta waa ujeediina umaleeya arrinta geed karoobay maraysaa. Teeda kale geedka asaarnaa hoostiisa webigaa maro, buundada waa halkaas. Beer qurux badan ayaa ku sugannahay. Ha iloobin vlog-gii koowaad degmada Balcad iyo quruxdeeda. Asxaabta ayey war baa ka dhacay sida ma loo baashaalaan ku dhaa maanta. Iya dad badanaa isweydiino niyo, wallaahi bilaahi asxaabtan maxaa ani waddanka u joogi waaye? Ya dhib male, caadi waay, waddankaaga waa xilligaa hartaa imaan kartaa.
Laakiin annaga waxaa waaye bad iyo webi labadaba waa haysanaa. So wax walba waxaa idinla wadaagaynana waa ogtihiin oo mar walba idin xasuusiya. Sababtu waxay tahay in aad ogaatiin wixii idinka dambeeyey wax walba sidee ah. Waxaa laga yaabaa beertan haddaa ku sugana qof aqoon u leh, yaraantiisa arki jiray, inuu hadda ka maqan yahay uu soo xasuusto oo anagana dhaho "Thank you, yaraanteeda ay soo xasuusteen," inuuna soo dhaha laga yaabaa. Qof aan weligiis arkin beeraha waddanka oo dibadda ku dhashay, waalidkiisa naqdeen qurbad joogta, yaa laga yaabaa inuu waddankiisa arko quruxdiisa, beerihiisa arko, buundooyinka arko, webiyada arko, badaha arko, hoteelada arko, isbeddelka arko, kadibna uu ku dhiirado in waddankiisii iyo wuxuu hantidii isaga wax ka lahaa inuu imaado oo dhulkan iyo waddankan wax ka qabsado macnaha. Marka intaasaa ujeeddada ay tahay, sababtaasaan u samaynayna asxaabta. Waa aragteen oo maleynaa, waana ka bogoteen oo maleynaa. Vlog koowaad degmada Balcad. Raaxeysta, raaxeysta yaaqe. Anaga idinka ayaa idin shaqeynaynaa, idinka nala shaqeeya yow.
Feeling lonely.